Hambalya reer City, waa soo tillaabsateen tillaab dheer, weliba laba dhibic le. Horyaalka noo micay aniga xitaa dagaalka haddii run idinka yahay, haddii kale hadda isqabanaynaa. Hambalya, statement weyn waaye. Kooxda kaa koreysa markii ay badiso inaad ka faa'iidaystid, weliba faa'iidaysi oo domination laba. Sunderland oo maalmahan kacsaneed oo dadka macnaha oo qabweynta tilaab ku dhigaysay si fiican u shaqshaqdeen. Ninka mankisna meesha hambalya saa macnaa saadaalintaas ah 3-0. Foden waayadan waa kacsan yahay. Foden hurdisa ugu jiray, hurdada hadda waa soo kacay. Fodenkii hadda xilciyaareedka horyaalka qaaday camal ah, goolashiisa iyo caawintiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo kulmadii ugu dambeeyay aad u fiican. Hadda saddex kulan, afar kulan oo xiriir miya gool dhalnaa. Maanta gool caawina ku tartay. Rayan Cherki, wow, performancegiisa maanta wax kulahaa. Rayan Cherkaasi mar walbaba kooxahan oo low block aad ugu fiican yahay, shaqshaqiisa iyo kuwi alla maanta. Laakiin alaab la sameeyey midaa dhac loo sii kamid kadana dhag inta lagu sii geeska lagu soo xiyey kubadda xariiqinta lagu waday Haaland loo soo saaray. Haaland inuu dhalay. Haaland maalmaha mitidkiis ma fiicnaya, maalmaha khasaarintiisa waa badan tahay. Kulankii Fulham gool waa dhaliyey asagoo saddex kulan gool la'aana. Kulankaas darteed xitaa naftigiisa xitaa laba gool mi camal oo khasaariyey ama saddex gool camal. Maanta reer fantasy haddaan xitaa waa khasaarin, kabtana xitaa u dhiibtay. Maraa waxaa isdhahay korin ama u dhiibataa triple captain. Hadda kulanka West Ham inaad triple captain u dhiibtaa raba, laakiin hadda formkiisa maalmaha waa ka shakibo, shakshaki ay soo galayo. Marka caawin noocaas oo kale laga cunino, mid kale lagu celidan Rabona mida inta loo qabtay asaas loo soo jexay, waa la soo saaray 3-0. Marka statement weyn waa Man City todoba dhibcad ugu hayn, hadda laba dhibic le ugu hayn hogaanka. Way yimaadeen maalmaha scrap weyn ay qaadanayeen oo hir ay saarnaayeen, laakiin maanta bandhig ballan wata waaye. 3-0 Sunderland clean sheet ka qaado, inkastoo ninkii maxaa la Dias mar kubad laga boobay Isidore Portieri lagu aadiyo bax aa laga siiyey, isla markaa markala Xhaka birta ku dhuftay. Intaas lay sameeyeen Sunderland, mar kale halis kala ma aysan jirin. Marka maanta off the ball, on the ball ba aaday macnaha kulanka Man City u dominate garaysay. Banoonigooda aad u fiicnaa, dhaqdhaqaaqooda aad u fiicnaa. Foden hadhin, Rayan Cherki hadhin, Bernardo Silva xitaa waa roona ciyaarta bilaw, xitaa mar xitaa cag birta agteeda marsiiyey. Waa isku toosneed. Ninka Doku geeskan kusoo bursanayay garbaha labada nin oo wing backyada waa fiicnaayeen. Shaxda siduu isu hayay Pep Guardiola aad u fiicneed. Marka hambali idin leeyahay macnaha City. Sunderland maanta xoogaa awood ka weyna la saaray maqa mise maalmahan oo intensity laba kulan isku xigto kulankan qarkan iska tuuraya, because nimanka maar horetay Anfield tageen, high intensity game soo dheeleen 3 maalin ka hor. Hadda Itixaadi haddana yimideen 3 maalin, xitaa 2 maalin ka hor waa Itixaadi haddana yimideen, high intensity kale waa ku adag tahay. Soo marka kulankan waa isqaldan isbuucan soo baxram ku jiraa. Kooxihii riskiga aa qaatay waxa waaye waa badinoyin. Kuwii aan guusha siinin, Arsenal iyo Chelsea, labadooda Arsenal Chelsea bareja, Arsenal waa laga isbuucan hal dhibic ama balsoo miiska lasoo horiistaabo. Marka kulanka usoo laabto Man City, dhaqdhaqaaqooda wax socodkooda fiicneed. Foden goolashiisa waxa waaye waa ku turtay. War waxaa iloobi gooshii kulan ka furtayba loo balooga nimanka ayagu ku jiro dhulkiisa ku jiro. Diasa wuxuu yidhi may waxaan soo xasuustay Cameroon alaabtaan ka bartay. Rayan Cherki u taagay daaq meesha laga kubadda weliba saas oo alaabtii leexanaysa waa 1-0. Markii lagu fur manaha gooshii lagu furayna Sunderland marka waxay noqotay tusbax furma camal. Kooxaha low block markay low block soo tashtaan oo gool ah kaga hormartay, marka qaarkii balaankooda ka laaba qorshe ay soo wateen. Halkaas markii lagu furay waa furteen. Markaas wixii ka dambeysay, laakiin markii ka horeysay xoogaa jaanisi iyo ma jirin iyo wax badan iyo albaabka barandadaas kuna niikinaya Man City, laakiin dhulkan halista laga ilaaliy goos. Laakiin markay furtay marka oo macnaha hadda Arne Slot marar badan wuxuu soo qaatay, wuxuu dhahaa low block magic of moment iyo set piece ku furi kartaa. Dadka inta ugu badan macnaha waa lagu dhali, laakiin si haddii u fiirisid macnaha sax waa, because kooxda low block markay ku jirto goosh koowaad muhiim ah. Goosh koowaad haddaa set piece ka heli kartid, haddaa gool noocaas oo kale oo magic qof oo shakhsiyaad aad samayn kartid oo kale iyo waxyaabahaas oo kale oo lagu furtaa. Goosh marka lagu furo, marka nimankan tusbax camal ay noqdeen. Rayan Cherkaa soo kacsaday, Foden soo kacsaday, kaale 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 kaale, su-aal weydiisaa bilaabatay, albaab soo garaacis, waa lagu soo socday le, waa lagu soo socday le. Laakiin Rayan Cherki maanta goolna ku turta, caawinna ku turta, statuskiisa fiican yahay maanta. Weliba gambintiisa dhac dhac dhac. Mar waxaa xasuustiin oo hadda markii la aaday xululka oo status aan la yaaba arkay oo ahay ninkan magiisii hal hal macnaha gambis loo dhamaystiray. Statuska maalinta arkay waa waxyaaba yaabka because of ninka strengthigiisa gambis loo waabo. Laakiin kulankan hadda alaabtiisu wuxuu dhag dhag straight football. Alaabta haddana inta mid gaariga laga dejiyey crossa macnaha weak footkiisa ma soo saari kara mugtahay, saasaa loogu soo saaray. Foden aa ka dhacday. Marka hambali idin reer City, hadda hoostaan naga soo gasheen. Kulanka soo socda waxaa bixaysiin nimankii Crystal Palace ah, ana Wolves isu bixinaa. Marka hadda waa lis hayaa, kala carar hadda ma jiro, qof walbo naftaada waa.
Soo kale Man City hadda waxay ku fiican tahay 95% squadkooda oo u caafimaad qabaan. Waxyaaba kale hadda oo Arsenal ka maqan waa lagu dili karo waa chance, because hadda Rodri iyo Kovacic ka maqan, inta kooda kale u joogaan. Arsenal waxaa 65% le squadkooda hadda joogo. Taas marka waxaa hadda faa'iido kale hadda City usii tahay, albaabkana waa taagan tahay. Marka adiga waxyaabahan oo furnaantan iyo waxyaabahan iyo haddii iska ilaaliyaan xoogaa waa soo kara. Laakiin si hadda u fiiriyo, weli cabsi weyn ma ka qabo City ilaa aan ka arko afar kulan isku xigto oo macnaa performance oo ballan wata kan camal ay soo haysa. Markaas aan dhihi karo, oh, Citydii liiqan oo soo laabata. Laakiin kan performancegan performancegii Liverpool oo kale miyay ku samaysay mase wax dhab ah waaye? Kulamada soo socotaan ku fiirin doonaa. Laakiin kan hadda mar haddii laba dhibic soo jirsatay, hadday noo kale Arsenal hadda kooxaha ka fiicnaantaada haddii boontiga laba lee soo noqoto, wax micna ma sameynayso. Fiicnaantaada iyo gaabka inuu isku mid noqdo waa. Mar haddii Pep Guardiola laba dhibic soo haysan, dhiigo carfina waa aragta, waraab waa ninkaas, waraab dhiig carfina lama jooji karo. Nimankii Chelsea xaaladda aa la su'aal ku ayagana waa aragtay intensitygooda iyo nafuritaankooda iyo ictiraaf raadintii Arsenal iyo Barcelona ku bixiyeen. Hadda laba kulan oo isku xigta, Bournemouth iyo maaragtay maxaa u fiiraysid iyo Leeds. Weliba la yaabka waxay tahay labada kooxood waa laba kooxood oo shantii kulan ugu dambeysay guul la'aan ahaa. Bournemouth hadda ee barajo la galeen. Weliba Chelsea rikoorkooda oo macnaha Bournemouth fiican maanta, mararka qaarkood rikoorada ayaga is ceshid mogtahay ee maanta ku badbaadeen maahan. Koox kale haddii ahleed waa la dili lahaa because of si loo saarnaa chance lagu abuuraya, gool xitaa laga dhaliyo, offside laga dhahay ninkii sameey ahaa. Halftimekii hore xitaa shoot ma sameyn. Shootkooda ugu horreeyay on target wuxuu yimid 49 daqiiqa ciyaartan Emirates. Marka meel walba waa loogu fiicnaa by macnaha by far. Kulan bareejo ma ahayn. Bareejadaas marka qaarkii marka inaa ku faraxdid waa, laakiin xoogaa waxaa dilaysa kulankii hore lagu soo dilay, haddana bareejo. Dhulkooda hadda waa dheeraadeen, 6 iyo 7 xitaa waa inay ka dhacaan iska macquul. Premier League iyo saasa lagu jira. Haddii kooxaa soo badinaysa dhulkaaba lagaalaga baxaabo, layskuma halayn karo. Hadda marka waxaa maynaa ayaga hadda Liverpool hadday soo badisay ayaga isku dhibic noqon doonaan maynaa. Ha, Liverpool hadday soo badisay ayaga isku dhibic noqonaya. Marka saasaa macnaa laiskugu jiraa afka hore. Laakiin iyo Chelsea ka dhimatayba mar walba difaaca ila saara, laakiin afka hore markaa u fiirisid ninkii Delap ahaa banooniga ku dagaalama meeshii la rabay, dadkii waa la dagaalamaa laf iyo bar asaad. Markii dambe waxaa waa garabkaa baxay, waa la bedel, guwaa la keenay, waa iska taqaana xaaladiisa. João Pedro loo sahal waaye. Ninkii maxaa la Palmer ahaa oo injury kasoo kacsna ash maanta muusan ahayn. Qadka dhaxan haba sheeginba. Ninkan Enzo Fernandez ah maalmahan freedomka la siiyo, box crusherkaas ugu fiicnaa oo Caicedo meeshaan oo calooshaan macnaha isaga energy ku bixinaya. Box crusherka hadduusan jirin oo la meeshaan neefna waa laga rabaa, Bruno Hesna waa laga rabaa. Hadda waa ku horeysan yahay. Marka banoonigii weerarkan halis ma jirin maanta, difaacooda macnaha ku badbaadeen oo dagaalamayo fiicnaayo. James iyo markaa fiirsay Chalobah iyo Cucurella iyo taasay macnaha dhibac ku qaadeen. Inkastoo saas tahay, laakiin jaanisyo badan u abuuray. XG gooda waxaa maynaa laba waa gaaray ama 1.7, 1.8 meelahaas oo kale waa lagu sameeyo. Laakiin bareejadan waa bareejo marka qaarkii u qaadan kartid inaad guul gaartay oo kale. Hadda labadii kulan ugu dambeysay waxa waaye saas, waxaa shan dhibic macnaha ku khasaarisan. Next game waxaa waaye Everton waaye oo home ah, weli Caicedo waa maqan yahay. Kulankaas haddii ay badi waayaan, dhibaatadii sanadkii hore ku dhacdo oo kale. Marka Maresca daxsu sanadkii hore markaa soo fiicnaaday oo Liverpool macnaha kaabigu soo qabtay, December la soo galay, waa ku bilaabatay joogto tusbax furtoo noqday. Marka waa soo jawaab waay niyo macallimiintan yar waxaan ku arkayba hal mar wax hadday ku bilowdaan macnaha hore ma ka xallin karaan. Haddii hadda kulamo soo socdo xalli waaye, waxaa waaye ma ashbaha leyla bilbaarix ay noqonaysaa. Shalay maxaa maanta u keysiyey alaabtii oo kale marka haddana ku dhici doonto. Marka City hambalyo, dagaalka hadda waa soo adkaaday. Dagaalka ahliga hadda dagaalka ahliga saxdoo noqday, wax la kala dheeriya hadda ma noqonin. Laba dhibac soo jirsteen kaliya. Dhulkan waa taqaanin, waxaa waa dagaalka doona banaa muska keeno.